Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك على رسول الله عليه الصلاة والسلام. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Dhammaan walaalaha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xidhan channelkeenan Fatima Muna Channel, khayr iyo barwaaqo badan ayaan idiin rajeynaya biidni Illaahi tacaala. Xili walba iyo waqti walba oo idinsoo gaadho videogan, waqti walba khayr iyo barwaaqo ayaan idiin rajeynaya biidni Illaahi tacaala. Haddaba qisada tan waa qiso ka mida qisaska Sacuudiga ka dhaca. Qisadani runtii cibro qaadasho badan iyo cashar aada u weyn ayay runtii ay leedahay, waana qisaska runtii qalbiga taabanaya. Qisadani waxa ay ku dhacday amba dadkay ku dhacday waxaa ka mid ahaa inan yar oo jirtay 18 sano. Inantaas waa inan Sacuudiyada. Waxa ay u dhalatay oo ay deganaayeen waqooyiga Sacuudiga. Inantaasi waxa ay lahayd 17 qof oo ay walaala yihiin. 17kaasi 12, cafwan, 12 ayay isku hooye isku aabba ahaayeen, afarna xagga aabbo ayay walaalo ka ahaayeen, midna xagga hooyo keliya ayay walaalo ka ahaayeen. Marka 17 walaalo ah ayay haysatay. 17kaas 12 isku aabbiyo isku hooye ahaayeen, afarna isku aabbo ayay ahaayeen keliya, midna waxay ahaayeen nin keliya ay ahaayeen isku hooyo. Inantaasi waxaa ku dhacay xanuunka kansarka. Xanuunkaasi markuu ku dhacay, waxaa runtii dhakhtaradii meeshii ay deganayd waxay u direen maaragtay caasimadda weyn ee maaragtay magaalada dalka laga xukumo ee Riyaad, mustashfa amba dhakhtar la yidhahdo Mustashfa Almalik Faysal Takhasusi, oo ah dhakhtar weyn oo ku takhasusay xaaladaha noocaas ayaa loo diray. Dhakhtarkaasi markii baaritaano badan ay ku sameeyeen, waxay u sheegeen inay xanuunka kansarka ay qabto. Nas'al Allah asalaama walcaafiya. Inta xanuunkaasi iyo xanuunada kale haleeleenna Ilaahay subxaanahu watacaala ha caafiyo, inta caafimaadka qabtana Ilahay caafimaadkooda ha ugu wado. Inantaasi dhakhtarkaasi markii ay u sheegeen xanuunkaasi, markii loo xaqiijiyey inantu in ay qabto, waxaa run ahaantii dhakhtaradu ay u soo jeediyeen in ay fiican tahay in ay dalka dabadiisa ay tagto oo dabadda dalka ay tagto, calashaan sida Jarmalka oo kale ayaa ugu fiican bay yidhaahdeen meelaha lagu daweeyo xanuunkaasi. Haddaba inantii markii sidaa dhakhtaradii ay ku yidhaahdeen, xaaladeediina ay kasii daraysay, run ahaantii waxa ay ka codsatay walaalaheed dhammaan in ay caawiyaan. Walaalaheedii maaragtay faraha badnaa ayay la hadashay. Maasha Allah, dad badan bay la dhalatay, saan hore usoo sheegayba 17 qof ay walaala ahaayeen. Walaalaheed markay la hadashay, dhammaantood waxay ku yidhaahdeen: "Duruuftayada ayaa adag, dhaqaale nagu filan oonu kugu caawino ma haysano. Ii kaca walaalabay tidhi, waan xanuunsanayaa, waxaan rabaa in dhakhtarka dibadda la ii diro, inay caawisaan, inay kaalmaysaan, inay iskay garab istaagtaan ayaan u baahanahay." Dhammaantood way ka cudur daarteen oo waxay yidhahdeen: "Duruufaha iyaga dhaqaale nooma saamaxayaan, markaa walaalay naga raalli ahow." Waxaase aada usoo booqan jiray oo mar walba u iman jiray wiilkii walaalkeed ahaa ee xagga hooye ay walaalaha ka ahaayeen, oo mar walba u iman jiray. Markaasi ayay isaga ka codsatay, waxay ku tiri: "Walaalo, waxaan u baahanahay inaad iskay garab istaagtid, aada iyo aad baan kuugu baahanahay, waxaan rabaa in aad maaragtay maanta garab aad ii noqotid." Wuxuu ku yidhi: "Walaalo." Run ahaantii xaaladiisuna waxay ahayd xaalad meel dhexaada, dhaqaalo fiican mu haysan, shaqo ayuu ka shaqaynayey, waxaanu haystay guri hantiya oo isagii caruurtiisa iyo xaaskiisu ay deganaayeen, laakiin wax kale oo ziyaada ah mu haysanin. Ha yeeshee walaashii markay bariday wuxuu ku yidhi: Waxaad ku bishaaraysataa walaashaya inaan garabkaaga ahay, wax walba igu qaadato iyo haddaan iibiyo wax walba oo aan maaragtay, yani ilaahumaan dharkayga iibiyo, wax walboon awoodo waan kuu qabanayaa. Ku bishaarayso inaan garabkaaga ahay walaashay, buu ku yidhi. Inantii way ku faraxday. Markiiba wuxuu sameeyey, gurigiisii ayuu bankiga uu ku rahmay, lacag ayuu ku deynsaday qiimihii guriga u dhigmaysay. Wax kale oo hantiyana mu haysanin oon guriga ahayn. Markii xaaskiisu ay ogaatay arrinkaasi inuu lacag ku deynsaday uu ku rahmay guriga, ay xaaskiisi aad iyo aad u xanaaqday. Waxay ku tiri, maxaa kugu kalifay hawsha iyada inaad geshid? Gurigeenna aynu ku jirno sideed u rahantaa? Walaasha maad ku tidhaahdid dhaqaalahaygu ma awoodo, waxba kuma qaban karo? Maxaad ugu kacday walaasha eed ugu ballan qaaday inaad u caawisid? Waxa weeyaan wuxuu ku yidhi, walaalay, anigu waa walaashay, meelaan kaga tegayaa ma jirto, waan ku qasbanahay, waanan rabaa inaan caawiyo walaashay, wixii igu qaadatana waan ku caawinaya. Xaaskiisii markay halkaa arrintu ay marayso, waxay ku tiri, haddii aad gurigii rahmaysid oo aad gurigeenna aad rabtid in la iibsado, amba aad maaragtay riskiga in la iibiyaba aad gelinaysid gurigii oo aad lacag ku daysatay, anigu kugulama noolaanayo sidane, waxaan rabaa inaad i furtid. Way xanaaqday, way duday gabadhii, gurigii faamiligeeda ayay tagtay, caruurtii yaryareedna way kaxaysatay ay ninka u dhashay. Halkaa markuu arrinku taagan yahay, ninkii lacag ayaa lagaga daymiy, loogu daymiyey, maaragtay bankigii uu ka daynsaday oo gurigiisii loogu rahmay. Lacagtii uu qaatay oo markaa rahanku waxa weeyaan hadduu bixin kari waayo lacagtan bankigu amaahiyey, gurigiisa loo qaadanaya lacagtaasi. Marka gurigii lacagtii marka uu bankiga ka qaatay, waxa uu ula dhoofay walaashii, Jarmalka ayuu la tegey. Jarmalkii waxa uu walaashii uu la joogay muddo 8 bilood ah. 8-daa bilood walaashii buu u khidmaynayey, wuu la safray, wuu hayey, wuu qaadayey, wuu dhigayey, waxbuu maaragtay cuntaduu siinayey, wax kastuu dhakhtarku kula jiray, wax kastuu u qabanayay walaashii, isagoo markaa sidaa u garab istaagan walaashii oo mar walba garabkeeda ah oo la jooga oo u khidmaynaya, iyadiina xanuunkii uu kasoo darayo uun xaaladeedu, ayaa marar badan waxa uu maqli jiray walaashiisa oo u ducaynaysa oo leh, Ilaahayow sida uu garabkayga u noqday, Ilaahayow isagana garabkiisa noqo, Ilaahayow caawi walaalkay, Ilaahayow arsaaqda arsaaq badan maaragtay sii oo garabkiisa ahow, intuu i caawiyey Ilaahayow ajar iyo xasanaad badan ka sii oo adduun iyo aakhiraba walaalkay khayr badan sii, iyadoo ugu ducaynaysa ayuu marar badan maqli jiray. Gabadhii ugu dambeyntii way geeriyootay, Jarmalkii bay ku geeriyootay. Kadibna meydkeedii ayuu soo qaatay, wadankii Sacuudi Carabiya ayuu kula soo noqday wadankoodii. Kadibna inantii ayaa loo aasay. Inantii markuu aasay amba uu duugay, kolba sidaad u taqaanid, ee qabrigeedii la geeyey gurigeedii xaqa ahaa. Kadibna waxaa inankii ku bilaabmatay, walaalkii waxaa ku bilaabmatay ninkaasi canaantii ehelkii iyo qaraabadii oo dhammaantood leh, baleeg maanta maxaa faa'iiday? Inantii laba goorba way dhiman lahayd, waa taas way dhimatay. Adigii waxaad ka tagtay shaqadaadii, shaqadaadii baa aad beer daraysay, bilaa shaqaad hadda tahay. Xaaskaagiibaa dalaaqay amba furiinkii kaa dalbatay oo reerkeedii u tagtay, caruurtaadiibaa kaa maqan oo maaragtay xaaskaagii kaxaysatay, gurigaagii ayaad rahantay oo aad lacag badan oo dayna oonaad iska bixin karahayn aad ku bedelatay, walaashaana way dhimatay, maxaad hadda faa'iiday, ayay dadkii ay ku odhan jireen. Isaguna wuxuu ugu jawaabi jiray, ismaan qoomamaynin, ma ismana qoomamaynayo, mar walba walaashay inaan caawiyo ayaa waajibkaygu ahaa, waajibkaygii baan gutay, waana ku faraxsanay waajibkaygii inaan gutay. Ilaahayna ha u naxariisto walaashay oo qabrigeeda Allaha u nuuriyo. Waxa uu markiiba uu ninkii bilaabay inuu shaqo raadsado, meel walba uu shaqo ka raadsado. Muddo ayay ku qaadatay, laakiin ugu dambeyntii shaqo ayuu helay. Shaqadii markuu helay, waxa uu sameeyey, xaaskiisiibuu u tegey, waxa gurigii faamiligeedii u tegey. Wuxuu yidhi, walaalay, waxaan rabaa in aynu maaragtay gurigaagii aad kusoo noqotid oo aad shaydaanka iska naartid oo caruurteena aynu wada korsanno oo reer dee maaragtay wada jooga aynu noqono, ee xanaaqan iyo waxaan intaad kasoo noqotid inaad iisoo noqotid ayaan rabaa. Xaaskiisii way diiday. Waxay ku tidhi, anigu ma rabo in aan kugu soo noqdo haba yaraatee, waxa aan rabaa waxa weeyaan dalqadaydii, warqadaydii inaad siisid oo aad i furtid ayaan rabaa.
Halkaa markay arrintu ay marayso ayaa muddo sanad ka yar markay kasoo wareegtay markii walaashiisu ay geeriyootay, dhowr bilood oo markaa weli aan sanad gaadhin markay kasoo wareegtay arrintaasi, waxaa dhacday in nin ay qaraabo yihiin amba dad ay qaraabo yihiin oo magaalo layla Dareef ayaa lasoo hadlay ninkan. Waxay ku yidhaahdeen, waxa ku yimi lacag dhaxal ah ayaad heshay. Lacagtaa dhaxasha ah waxa weeyaan dhaxal la yidhaha kalaala. Kalaala marka waxaa laga wadaa qof aa qaraabo tihiin oo xagga hooye aa qaraabo ka tihiin ayaa jiray. Qofkaasi waa qof aan haysanin maaragtay hooyo, aabbo, walaalayaal, yacni ehel maaragtay ugu dhow inta isdhaxashaba aan haysanin. Marka waxaa la raadiyaa qofay qaraabo ka yihiin dhinaca hooyada. Marka adiga ayaa noqday qofkii ay qaraabada ka yihiin dhinaca hooyada. Qofkaasi waxa uu ka tegay, marka isagu maba garanayaba, laakiin waa qaraabo fog qofay yihiin, qaraabo xagga hooyada ah oo isagu markaas aanu ka warqabin. Marka waxaa lagu yidhi, waxaad ka dhaxashay dhul weyn oo boqolaal mitir ah oo weliba meel aada u wanaagsanna ku yaala. Dhulkaasi ayaa dhaxal adiga ku ah, adigaana xaq u leh. Wuu yaabo, wuxuu yidhi, ma hubtaan? Ma aniga? Haa. Hebel hebel sooma tihid? Haa, adiga ayaa iska leh dhulkaas. Sidii baa dhulkii loogu wareejiyey, magaciisa ayaa lagu qoray. Kadibna wuxuu sameeyey ninkan, waa nin iska baahan oo gurigiisa rahan ku maqan yahay, waxa uu sameeyey qayb yar oo kamida dhulku, aad buu u weynaa, laakiin qayb yar oo kamida ayuu iibiyey. Lacag badan badan ayuu ku helay. Lacagtii waxay ugu filaatay inuu horta gurigiisii uu soo ceshado oo lacagta bankiga gurigiisa u rahmanaa uu iska bixin karo. Kadibna waxa uu sameeyey, gurigii ayuu wuxuu ku qoray magaca caruurtiisa. Ilaa laba wiil inuu lahaa ayaan jeclahay. Labadaa wiil ayuu magacooda uu ku qoray guriga, inay iyagu guriga iska leeyihiin. Kadibna waxa uu furay xaaskiisii, gurigeedii buu tegay, gurigii faamiligeeda, isagoo sida warqadii dalaaqeeda. Wuxuu ku yidhi, walaalay, waa kaasaa warqadii dalaaqaaga, waa tan, waadigii furiinka rabay maaragtay walaashay markii aan raacayay iga duday, maxaad gurigaaga u rahantay iyo maxaad adduunye maxaa loo waayay, waadigii iiga tegay. Marka kol haddaanad adduunye uun dee aad rabtay, aniguna dalqadaadiina aad ku adkaysanaysay, waa taasaa dalqadaadii waan ku siinaya. Lacagtii yarayd amba lacagtii dhulkii yaraa lacag badan buu ku helay ee ka mid ahaa qayb ka yar, qayb yar ka mid ahaa dhulka weyn. Marka inna gurigiibuu kusoo saaray, inna waxa uu geliyey ganacsiga xoolaha nool ayuu geliyey. Kadibna ninkii waxa uu noqday nin maalqabeen ah oo dhulkaas iyo ganacsiga xoolaha iyo waxyaabahaas oo dhan maaragtay isku haysta. Waxa uu noqday nin aad iyo aad maalqabeen u ah oo maaragtay hanti badan yeeshay, maasha Allah. Kadibna markay xaaskiisii arrinkaa ogaatay, waxa ay tidhi, maye, waxaan rabaa inaynu isku soo noqonno, inaad furtid ma rabo, inaad maxay hayday aynu caruurta wada korsanno aynu isku noqonno, zawjadaadii noqdo ayaan rabaa, dalqada aad ka noqotid. Ninkii wuu diiday oo wuxuu yidhi, kol haddii aad markii hore adduunya la-aan aad igu diiday oo walaashay inaan isgarab istaago aad iga diidaysay, walaalay, sidaasay isugu keen, maaragtay dalqadaadii adigu aad rabtay ayaan ku siiyey, waa kaasa, macasalaama. Kadibna waxa dhacday in ay uu ninkaasi uu yidhi amba uu mar walba niyadiisa u gelin jiray waxaanuu arsaaqa Ilaahay inuu ku siiyey oo uu maanta maalqabeen ku noqday ducadii walaashii u duceynaysay. Waxa uu xasuustaa mar walba walaashiisa markuu dhakhtarka la galay, uu kolba qaado, uu xambaaro, uu dhigo, uu sariirta dhigo, uu kolba sare u qaado, uu kolba cuntada siiyo, uu u khidmayn jiray, iyada oo walaashihii ay leedahay, yaa rab inak tasub alkhayr caleyh sab, Ilaahay ku soo shub khayrka sida maaragtay biyuhu u daataan ama biyaha maaragtay sab, yacni ku dul daaday khayrka oo dhan walaalkay, oo u barakee maaragtay oo tawfiiqda waafaji, siduu iila istaagay, garabkayga istaagay, Ilaahay oo adiguna, iyo siduu iigu samray xanuunkayga ugu samray uu igu caawiyay, Ilaahay oo adiguna garabkiisa ahow, ayay mar walba ay ku ducayn jirtay. Rasuulkiina sala Allahu calayhi wasalam waa kii yidhi, wahal tunsaruuna watursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Marka dadkeena daciifka ayaa sababtooda laynoogu arsaaqaa. Ilaahay subxaanahu watacaala kuwa isu naxariista Allah inaga dhigo. Way iska fahmi kartaan cibradda ku jirta qisada tan iyo naxariista iyo wanaagga iyo walaaltinimada iyo isgarab istaagga walaashiisii markay daciifka ahayd ee xanuunsanaysay, khayrka ninkan uu ku helay, maasha Allah tabaaraka Allah. Intaynu ku kulmi doono barnaamij kale, waxaan idinkaga tegaya fi amaan illah. Astawdactukum Allah aladi laa tadiic wadaa'ic. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.
Subxaanaka allaahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk.
Markas Daar Alculuum waa markas online ah oo aad ku baran kartid Qur-aanka Kariimka ah iyo culuumtiisa. Waxaad kaleed baran kartaa luuqadda Carabiga ah iyo weliba culuumta shareecadda Islaamka. Haddaba haddii aad tahay da' walba, haddii aad meel walba caalamka aad ka joogtid, qaab online ah ayaa wax lagugu barayaa. Macalimiin ku takhasusay culuumtaas diiniga ah iyo Qur-aanka Kariimka ayaa ku caawinaya. Telefoon nambarkana shaashada ayaad ku arkaysaa. Kusoo dhawow Markas Daar Alculuum.